Waxaan u aragnaa haddii Maxamed Abiib lala hadlo amba loo hanjabo ama loo cagajugleeyo inay Somaliland ka maarantay Awdal.
Xildhibaanka Maxaa Abiib ma aha inan yaro si yaro fudud ula hadlayo, waa nin gobolka Awdal madaxa u saaran wey, madaxuu noo saaran yahay.
Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxay ka dareen celiyeen hadal maanta ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maanta warbaahinta la hadlay, waxayna fariimo kala duwan u direen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen.
Waxaa caawa halkan isku kaaya keenay eenu qabanay shirkan jaraa'id. Marka aan mataqaanaayay aan ka faalloodo, waxa weeyaan hanjabaadda ka soo yeedhay taliyaha yaga, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taliyahayagii, waan ogolnay. Waxa weeyaan xildhibaan ka soo jeeda gobolkan Awdal oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Abiib Yuusuf. Ninkaasi beel ahaan Samaroon kuu kala baxaa, beel ahaan anagu isku beel ma nihin, gobol ahaan baan isku gobolnahay. Balse mabda aan ka hadlaya waxay tahay gobol ahaan baan ka hadlayaa, qaran ahaan baan ka hadlayaa. Waxaan u aragnaa annagu xildhibaankaasi inuu yahay xildhibaanka keliya haata ee adkeeya ee fuliya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Distoorkuna malaha dad gaara aaminsan inay iyagu leeyihiin. Anugu waxaan ka soo jeedaa raggii distoorka qoran ka mid a, Barkhad Cumar Xaaji Khayraa la odhanayaa baa la naxariistay. Buugagta iskuulka lagu qaato dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare uu ku qorayaa bahay. Xildhibaanku haddii habeenkan caawa ah madaxu dari lahay u xanuuno, cidda loo haystaa waa caan. Xildhibaanku waa shakhsi ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, xadhiguu qabtaa, sharciguu qabtaa, qalad hadduu galo distoorka soo qabanaya. Qaladkuu galay ku caddee taliye, ku soo jooji maxkamadda, ha la xakumo, waanu kugu hambalyaynaynaa, hambalyaanu kugu siin. Haddii laakiin sharciga la garab maro, dee waxaanu aragnaa haddii Maxamed Abiib lala hadlo amba loo hanjabo ama loo cagajugleeyo inay Somaliland ka maarantay Awdal iyaanu aragnaa. Haddii mar dambe hanjabaadaasi dhacdana waxaan idiin ballan qaadayaa, annagu qardhaas baan haddaan meesha samaroonnahay, qardhaas baan nahay. Qardhaasta beesha walaalahayo ama abtiyaashayo amba aan gacalka nahay ee beesha reesha Isxaaq Weyne la yidhaahdo, qardhaasta kala ciisanay annagu. Haddii mar dambe hanjabaadaasi nalaga dayn waayo, wallaahi qardhaasta waan qaadanaynaa, oo bilaahi waan qaadanaynaa, oo tallahi waan qaadanaynaa. Hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, waxaan adigu hoos yimaadaan, adiga iyo kuhoos yimaadaan, kuwii ku doortay baan nahay, kuwa ku dooran doonaan nahay. Dee haddana hanjabaad baan ku socotay, adiga baa noogu abaalguda hanjabaad. Markaa madaxweyne, adna waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynehaygii baa tahay, waanu ku jecelnahay, madaxaan kugu sidanaa, laabtaad noogu sawiran tahay, moobiladeeda shaashadooda taallaa, dee nacayb ha nagu abuurin madaxweyne.
Ninka Dabagala la yidhaahdo waa taliyaha booliska ee Somaliland, dadka inuu sharciga iyo hoggaanka iyo nabadgelyada iyo waxa ka shaqeeya lagu talagalay. Xildhibaanka Maxaa Abiib ma aha inan yaro si yaro fudud ula hadlayo, waa nin gobolka Awdal madaxa u saaran wey, madaxuu noo saaran yahay. Qaranka Somaliland waa ninka ummadda shicibka ee danyartaa ninka u hadla wey. Haddii in moodayo taliyuhu Dabagale uu moodayo inan yaroo dhaqan ula hadlayo, waa nin nagu qaaliya, nagu qaaliya, nagu qaaliya Maxamed Abiib. Cadowga Somaliland goorta uu noqdayna ujeeddadiisu waxay tahay Maxaa Abiib maahe, waa gobolka Awdal buu u jeedaa. Annagu markaa gobolka Awdal dhalinyartiisii haddaan nahay, arrinkaa caddayntiisa waa looga fadhiyaa taliyaha sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii kale meeshu dee meel la wada leeyahay hadday tahay oo Somaliland la wada leeyahay ay tahay, yaa de waa ina sharciga lagu kala dambeeya, lagu kala socda. Haddii sharciga lagu kala dambayn waayo, heerde Maxamed Abiib oo saga kaale baan leenahay.
Gobol ahaan iyo dhallinyar ahaan gobolka Awdal, annagoo ah taliyahan jananka booliska, waxaan leeyahay dee raggu waa saddex, marna waa nuur, marna waa nal, marna waa naaqus. Horta derajadii boolisnimo ee sharcinimadii boolisnimo waad ka dhacdan le, Allah kuu sahlo bishaa Rabadaan, waayo sababta waxaad u fiirsan baad ku hadashay. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye, haddii aad qofkii sharci ku qabdo, dawlad wadatiin oo baarlamaanna wadatiin, jaraa'id warqada intaad u dirtaan loo yeedhi karaa ama aad u yeedhi karaa wax lagu tusaa. Tusaale ahaan qofkii ooyayo dacwad dad u doondoonayo inuu hanjab yaa dee 30kii sano mar baad loda baasidaa siisin, xilligii baasidaa siinayseen baan u maleeyay taa oo kowdhe loda baasidaa siinayseen. Shalay baad gaandhi iyo waxba ay garaacay laga ooyayay, maantana waa tan.
Horta ninka hadalkiisa waxaan u arkayaa inuu dameer ninka dhacay ma daqramo, hadduu waxayo meel buu la soo mari labeelata. Waayo sababtoo ah waa xagga xildhibaannimada. Waxa weeyaan dadka bini'aadanka ee baxsharkii wuxuu ku rooyayaa dadnimo. Maantana dadnimada Somaliland inay jiriteen ma doonayna hoos sii socotaad iyo doonaysaa. Haddayna doonayn qofka ka doodaya xuquuqda bini'aadanka, ee u doodaya dulmanaha, ee u doodaya dadweynaha ceelka ku sii shubmaya, ee u doodaya baytimaalka lacagta meel ku dhacaysa, ee u doodaya jiritaanka dadnimada meesha Somaliland halkay mari lahayd ictiraafkeega, dee maanta lama yidhaahdeen Somaliland ma mateshid, cadow baad ku tahay. Waa su'aal weyn oo madaxa daalinaysa. Dalal kasti oo shisheeye oo shalay lacagina siiyena way dhegaysanayaan, aadmiguna uu maqlayaa. Taasi waa markhaati waxaad noogu tarteene tu inigu inniga horta annaga wax noo tarteen. Janankaasi maanta wax weyn buu taray gobolka Awdal. Wuxuu ugu taray gobolka Awdal waa cadow buuhi. Yaanan loo qabin Maxamed Abiyo 11-ka xildhibaane kalena ha u qabaan inay cadowga labaad yihiin. Waa kow wasiirada codobka labaad yihiin ka u sharaxanay. Waxaa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa in dameertii farsaha la daaqdaa inuu faras dhalays moodaa. Nin kastoo gobolka Awdal Hargeysa ka jooga inuu ereygaasi u yaalla ha u qabo, waayo walaalkii looxiriyo soo qoyso. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hadduu hadalkaasi dhabahayn oo jaraa'idda adigu hadu qortay hanaad hoos loogu dhiiban, hoos loogu sheegin, waa inaad berri aroorta wax kale lagu dhawaaqo. Waa inaad mudnin wasiiradu fidiyaan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka beeraha, wasiir kasta oo meel joogaay waa inuu wax ka sheego. Haddii kale aamus muxuu huwan yahay walaalkii oo gacan la siiyey.
Midda labaad waxaan la hadlayaa, aan halkan kala hadlayaa falka lagula kacay uu jananka boolisku kula kacay xildhibaanka ka soo jeeda gobolka Awdal, na matala annaga, una hadlaya xaqa iyo qaranka Somaliland, kana hadlaya ninkii hadlaya. Haddii dee Soomaalidu waxay tidhahdaa runta haddii afka la qabto xaqu keliyuhu ka dilaacaaye. Dabagalo waxaan ku leeyahay halkaa waad ku gaftay abolojis haddaad ka bixin weydana jawaabteeda waad arki. Waxaanan tusi wejigaad maanta ku hadlayso iyo shaadhkaad ku hadlayso ragga kuu xidhay inaanu nahay. Shaadhkaa Maxamed Abiib xidhan yahayna kuwaad aduu xidhay maaha, waa ku dadkiisa loo xidhaan, gobolkani u xidhay, halkaana gobolkiisaa geeyey. Kuwaad aduu xidigahaagan kaga soo dejinaysa maaha. Midda labaad waxaan leeyahay Somaliland warde haddii dan laga leeyahay, haddii dan laga leeyahay wanaaggu waa inuu dadka deeqo. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, abolojis haddaad ka bixin weydiin dee warkiinu u cadi, annaguna waan iskugu noqonaynaa.
Horta Somaliland hadday noqoto maroodi mana maydho loomana maydho ayay noqotan malaynayaa Somaliland. Somaliland ninka dee in Abiib kule waa cadowgiisii, sadiiqayga garan mayno halkuu ku maqan yahay, malaa waa kuwa mootane. Laakiin xildhibaanka Somaliland gaar ahaana gobolka Awdal ka soo jeeda, xildhibaanka dadka xaqooga iyo xaquuqdooda u dooda, ya ninka ku sheegay maanta cadowgii Somaliland, dee isagaa sheegi wuxuu ka wado, isaga ayaa sheegi. Taliyahana waxaan leenahay, taliyaha Dabagala waxaan leenahay, ninkani waa nin gobolka Awdal ka soo jeeda, dadkii soo doortay baan nahay, yaa dadkii soo doortay baan nahay. Adeer maynan yaro ciyaalo suuqa ood u hanjabaysa meeshan oo maqaaxi aad leedahay, mayna meel qaran, meel qaran maynahayn oo ummadda u shaqaysa. Meeshan ma iman kartid aad ku leedahay, maxay tahay horta? Ma maqaaxiba adu had leedahaa mise waa meel sharciga ku dhisan iyo qaranka iyo dastuurka Somaliland meel uu ka shaqeeya? Midda kale, in Abiibda shaadh u leeg, shaadh leeg halkaas ugu xidhaaso adaa xidhan lahaa, adiga yaa shaadh kaa weyn adaa xidhan baan ku leeyahay taliya. Caawa laga bilaabana in Abiib hadday maanta tii Ilaahay ay hesho, ninka aan u daba joognaa waa adiga.